Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo Ashugur Cumar Yuusuf ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta dib u furay wado muddo xirneyd, taasoo hormarta xarunta dambi baarista ee CID da. Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo ka horyimid tallaabada xukuumadda ay ku shaacisay in dalka uu aadayo doorasho, iyadoo weli aan xal laga gaarin walaaca hareeye doorashooyinka. Qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo ka hadlay howlgallada amni ee ka socda deegaanada Hirshabelle. Qeybaha dambe ee wararkana waxaad ku daawan doontaan warbixin haweeney barakaca oo xaamilo ahayd oo lagu kufsaday hoygeeda oo ku yaala xeryaha barakacayaasha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Iyo haatanna u diyaar garoowa warkii oo fidsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Aan ku bilaabay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta dib u fureen wado muddo xirneed, taasoo hormarta xarunta dambi baarista ee CID da. Ayuub Aadan Xasan ayaa qodobkani ku eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta furtay waddo xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da dhagxaan ugu xirneyd, taasoo ku taala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Horumarka ay ku tillaabsanayso caasimadda magaalada Muqdisho ayaa sanadihii dambe waxaa Muqdisho laga dareemayay sabxadda gawaarida. Maantana waxaa dhagxaantii iyo caradii laga qaaday waddada hormarta xarunta dembi baarista ee CID da, taasoo muddo sanadaha xirneyd. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Dodshe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaybtii wadada ugu xirneyd xarunta CID da loo furay cabasho ka timid shacabka isticmaala waddadaas oo dhibaato ku qabay maristeeda. Waxa uu sheegay afhayeenka Sidiiq Aadan in markii xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da waddada u xiratay sababo la xiriira dhinaca amniga, hase yeeshee waxa uu sheegay in haatan la go'aansaday in dib loo furo.
Xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabta awgeed loo furayo. Waxaad ujeedaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysano oo ay sii banneeyaan kuna tala galaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku talagalaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo. Awal sababta aan waddooyinka u xirnay oo gaadiidka waaweyn looga xiray waxay ahayd gaadiidkii ay argixisadu u soo isticmaali jirtay inay qaraxyo ku fuliyaan oo goobaha ay ku weerareen. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo la sameeyey awgiis inta badan waa ay yaraadeen, sidii sanadihii hore ma ahan. Marka sababa amniga oo soo roonaaday iyo jidadkii waddooyinka u xirnaa oo la baneeyey, islamarkaana loo qaaday dhinacyo kale oo caasimadda ah oo laga ilaalinayo in ay sidii qaraxyadii hore argixisadu fursad kale ugu sii hesho ayaan samaynay. Marka isu socodka iyo korarka dhacdooyinka oo wanaagsanaada ayaa sabab u noqday in waddooyinka aanu furno oo isu socodkii gaadiidka loo furo dadweynaha waddooyinka u xiran amniga caasimadda, inaan furno goobaha kale ee waddooyinka waaweyn Ee magaalada u xiran ha u xirnaadeen ganacsi gaar loo leeyahay, hay'ado kale ama cid kale ha u xirnaato. Qof walba ama hay'ad kasta ama cid kasta oo waddo caasimadda waddooyinka waa inay u xiran yihiin, waxaan ugu digaynaa in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ciidanka booliisku uu bilaabay waddooyinka uu furo, inaad fursaddan ka faa'iidaystaan oo hay'ad kastana waddooyinka u xiran inta ayadoo shaqa socoto lagu tegin ay kusii talagalaan oo sii banneeyaan.
Samxadda jidadka Muqdisho iyo xirnaanshaha waddooyinka qaar ee magaalada ayaa darawallada kaxeeya mootooyinka iyo baabuurta dadweynaha dhibaato xooggan ku qabeen waddooyinka dhagxaanta lagu gooyo, shacabkuna ay waddooyinkaasi lugayaan. Waddadan ayaa ah waddada ugu muhiimsan ee ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed. Awalka horena waxa ay ahayd mid cariiri ah. Sida arkaysata, xarunta dambi baarista ayaa haatan waxaa la bilaabayaa in laga qaado caradii iyo dhagxaantii taalay, kuwaasoo dhibaato badan ay ku qabeen bulshada. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Axmed Saadiq ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo safar uu kaga maqnaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya markii uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano oo uu ugu horeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Dr. Cali Siciid Fiqi. Laftagareen ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kulamo ka waday magaalada Muqdisho, kuwaas uu la lahaa madaxda qaranka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, isagoona ugu dambeyn la kulmay midowda musharaxiinta, islamarkaana doorka dhexdhexaadineed ee dowladda federaalka iyo sidoo kale midowda musharaxiinta uu qaatay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Inkastoo doorkaas hogaamineed ay wada qaateen isaga iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle, ayaa haddana wararka waxay intaa ay ku darayaan in Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu doonayo inuu qabto doorasho, maadaama horey magaalada Baydhabo ay usoo gaareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Cabdi Buskud ayaa xilka guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa ka difaacay madaxweynaha Somaliland dhaliilo loo soo jeediyey. Cabdiraxmaan Ibraahin ayaa warkani waxa uu kasoo diray Somaliland.
Waraysigan gaarka uu telefishinka Somali Cable uu ku siinayey xafiiska xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan Cabdi Buskud, gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ahna xilligan sii ayaa xilkaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, islamarkaana meesha ka saaray in bulshada uu deegaan ahaan uu kasoo jeedo madaxweynaha Somaliland uu hagraday inuu xil u magacaabo. Waxaana uu tilmaamay in taa badelkeed uu madaxweynuhu xilal kala duwan u magacaabay intuu xilka hayay, kuna jiraan xilligan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi.
Anigoo ah guddoomiyihii waxbarashada gobolka Maroodijeex, Mr Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, waxaa halkan aan u soo fadhiistay ama shirkan jaraa'id aan u qabanayaa hadal ka soo yeedhay mid ka mid ah dhallinyarada beesha aan ka soo jeedo oo ah beesha Gabooye, ninkaas oo yidhi waa in beesha laga raraa dalka. Waxaa horta ayaan darro ah in uu erey noocaasa qof uu ka soo baxo afkiisa, sababtoo ah dalka lagama xigo, dalka lagama laha, dalku waa dalkiisii, dadku waa dadkiisii. Marka uu leeyahay hana laga raro, xagguu doonaya, xagguu ku socdaa, xagguuse tegaya? Taasi waxa weeyaan waxaan raaligelin buuxda aan ka bixinayaa oo aan siinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland hadalkaa qadafkaa ee ka soo yeedhay ninkaa dhallinyarada ah. Mar labaad waxaan halkan isagana aan raaligelin ka siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku tibaaxay ninkaa dhallinyarada ahi oo uu yidhi qalinkiisu dadkayaga ma qabto. Waxaan u sheegayaa ama waxaanu mooganayn baan u malaynaya haddaanu ismoodsiinaynin, madaxweynuhu dikreytu wax ku magacaaba, dikreytadu ku magacaabo waxaa ka mid ah oo beesha uu ku magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, dikreyto madaxweyne ayuu ku magacaaban yahay.
Komishanka tayada isaguna wuxuu ku magacaaban yahay xubin ka mid ah oo beeshu ay leedahay, madaxweynaha ayaa magacaabay oo qalinkiisa ayuu ku magacaabay. Waxa kale oo uu magacaabay xubin ka mid ah komishanka xuquuqul insaanka, kaana wasiir madaxweynuhu wuxuu ku magacaabay qalinkiisa ayuu ku magacaabay. Waxa kale oo magacaabay rag fara badan oo iyaga laftigooda magacaaban ayaa jira. Wasiire ayaa magacaabay, badankooda waa agaasimo waaxeedyo. Waxaa ka mid ah aniga oo idinla hadlaya, waa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, oo markii hore uu laba gobol ahaa, maantana hal gobol uu yahay oo anigu aan maamulkiisa aan gacanta ku hayo. Waxaana laygu magacaabay siyaasadda madaxweynaha. Waxaa kale oo iyagana jira dhalinyaro fara badan oo iyaguna cadaaladda jooga oo komishanka cadaaladda ka mid ah, oo waxaa ka mid ah dhalinyaro fara badan oo agaasimo waaxeedyo ka ah, sida deegaanka ka mid ah, horumarinta deegaanka, wasaaradda horumarinta deegaanka ka mid ah, oo ka mid ah wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta. Intaba waxaa lagu magacaabay siyaasadda madaxweynaha. Waxaa kale oo halkan aan mahad uga celinaya isagana guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Farxaan, oo runtii isaguna na siiyey agaasime. Waxaanu ku magacaabay waxa weeyaan siyaasadda madaxweynaha ayuu isaguna ku magacaabay. Waxaan halkan isagana mahad uga celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Solteco, oo isaguna runtii ahmiyad gooniya u haya beesha ama dadka u haya. Tusaale waxaa ku ah in maayarku uu runtii dadkaa siiyey guddoomiyaha waaxda, guddoomiyaha degmada 31-ka May. Waa guddoomiye, wuxuu ku magacaaban yahay guddoomiyaha degmada 31-ka May, waxaa lagu magacaabay siyaasadda madaxweynaha. Waxaa kaloo uu maayarku hadda uuna siiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax oo la odhan jiray Iftin loo yaqaanay berigii hore, isagana wuxuu ku magacaaban yahay ama waxaa lagu magacaabay siyaasadda madaxweynaha. Waxaa kaloo isagana uu kaluuna siiyey agaasime waaxeed dowladda hoose ah oo isaguna siyaasadda madaxweynaha ku magacaaban. Haddaba waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland iyo madaxweynahaba intaas aan soo sheegay iyo qaar kale oo dee aanan weli sheegin oo madaxweynuhu qaarna magacaabay, qaarna siyaasadiisa lagu magacaabay, miyaanu inankaa yara dhallinyaradii aanu arkaynin? Miyaanay u muuqanin? Maxaa u hiray? Muxuuse doonayaa? Maxaase ka dhex guuxaya? Su-aasha dadku isweydiinayaan waa su-aasha. Mudane madaxweyne, annagu haddaanu nahay odayaasha ama waxgaradka ama aqoon-yahanka beesha, waxaanu taageersannahay siyaasadda aad ku hogaaminayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad baanu kuugu hambalyeynaa uguna faraxsannahay. Qalinkaagu wuxuu qoraa oo keliya waxa Ilaahay kuu soo dhiibo ee Ilaahay uu kugu soo amro oo keliya ayuu qoraa, ee wax jeebkaaga aad kala soo baxday ma qortid. Taana waxaan u sheegayaa in qadarka Ilaahay la aamino, qadarka Ilaahay wax ka weyne ma jirto. Waxaan jeclahay, mudane madaxweyne, maanta haddii uu qori waayey oo maanta aanu heli weynay, in Ilaahay noogu kaa soo dhiibi doono isku shaandhaynta dambe oo aanu lambarwan ka noqon doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen howlgallada amni ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Diibaane Cabdulle Maxamed Liibaan Laki ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay howlgallada ay wadaan laamaha amniga, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadan ayaa u mahad celiyey saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada har iyo habeen u taagan sugidda ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Anoo ku hadlaya xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha amniga qaybaheeda kala duwan, sida taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, taliyaha qaybta 27aad, taliya guutooyinka, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa howlaha amni ay ka wadaan maalmahan dowlad goboleedka Hirshabelle. Anigoo Magaca ku hadlaya xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, hambalyo ayaa idin leenahay, waa idiin mahad celinaynaa. Howlgallada aad wadaanna waa idinku bogaadinaynaa. Insha Allahu tacaala waan idin ognahay, waa idinku jiifnaa inaad sii laba jibaartiin, maadaama Hirshabelle, maamulka Hirshabelle uu geli rabo arrimo doorasho. Amniga inaad sii laba jibaartaan ayaan idinkugu baaqaynaa, waxaana idinku bogaadinaynaa inaad amniga meesha aad wadiin aad ka sii sugtaan insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa.
Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaleeyo ugana mahad celiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo kan Hirshabeelle oo maalmahan lasoo dhaafay dadaallo lagu xaqiijinaya amniga Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar ka waday, habeen iyo maalinne u taagan inay xaqiijiyaan amniga, la dagaalanka argagixisada. Waxaan leenahay hambalyo, halkiina ka sii wada. Saraakiisha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa qaranka iyo ciidamada AMISOM oo sidoo kaleentood aan uga mahad celinayno nabadeynta ay ka hayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada dadaalkiina, waa idinku bogaadihaynaa waana idinkugu hambalyahaynaa runtii. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidamada qaybahooda kala duwan ee u taagan qoraxda iyo dhedada u taaganba inay amniga xaqiijiyaan, inay runtii dadaalkooda halkooda kasii wadaan. Sidoo kaleentood waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee federaalka ah, howlihiin in halkiina kasii wadaan. Hirshabeelle amnigeedu lama dhihi karo waa 100%, laakiin 70% waxaad xaqiijiseen inaad amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ka shaqaysaan. Nimankan argagixisada ah ee waddooyinka taagan nagu baabi'inaya maalin kasta waxay u baahan yihiin in sidaasoo kaleentood loola dagaalamo, dadaalkana la labalaabo. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeellaba inay ciidanka ay ku dhiirigeliyaan amarada iyo dadaalka ay sii wadaanna ay halkaas ka sii xaqiijiyaan sugidda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxa Hirshabeelle haysto ma ahan ciidan Shabaab ah oo awood leh ay ku xaqiijiyaan amba kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya amba Hirshabelle statekeedaba, laakiin afar qofood ama afar cunugee geedaha hoostooda ku jirto inay maalin kasta nagu baabi'iyaan runtii waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa aad bilowdeen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka sifay doontaan nabadiidka Hirshabeelle guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle. Runtii annaga amnigu waa qayb ka mid ah nolosha. Haddaan amni uuna jirin, nolole ma jirto. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku faanaynaa runtii. Adinka la'aantiinna nolol iyo maxaa la dhihi jiray in la harsado ma jiri lahayn. Runtii waana idin garab taagannahay. Haddii loo baahda inaan qoryaha qaadanana waa qaadanaynaa, haddii loo baahda inaan idinla socono waa idinla soconaynaa. Annagana furantiyeeraan qayb ka nahay baarlamaanka Hirshabeelle. Annagoo ku hadlayna magacooda dhallinyarada, annaga waxaan diyaar u nahay inaan amniga wax ka xaqiijino. Sidoo kaleeto waxaan rabaa cid walba ee lasoo qabto ee amniga wax u dhimayso in la xaqiijiyo baaritaankeeda, aan la sii daynin. Weliba qofkii lagu qabto dembi oo ka dhan ah, maxaa la dhihi jiray, ka dhan ah amniga Hirshabeelle iyadoo faraha kula jirto, inaan la wadwadinayno sii noolaan ee halkeeda lagu toogto. Maxaa yeelay haddaanan la samaynin sidaas, waxaa dhici karto in amni darradu ay sida usii socoto. Waxaan rabaa marka inaan ku dhiirigeliyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo booliska Hirshabeellaba inay howlahooda halkeeda ka sii wadaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka siino wax allaaliya wixii nolol kaga baahdo. Adinkana aadaa u mahadsantihiin, waxaad qayb ka tihiin amniga. Saxaafaddiinna waxaan idinka rabaa inaad habeen iyo maalin aad u taagnaataan, aad qayb ka ahaataan nabadaynta, amniyeynta, horumarinta Hirshabeelle.
Aad u mahadsantihin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Libaan Cabdulle Maxamed, Libaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa waxa ay ka horyimaadeen tallaabada ay xukuumadda Soomaaliya ku shaacisay in la gudagelayo doorashada Soomaaliya, iyadoo aan weli xal waara laga gaarin walaaca hareeyay arrimaha doorashada Soomaaliya. Waaberi Aadan Waaberi ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Kulan ballaaran oo ahaa mid ay soo agaasimeen beelweynta Daarood, islamarkaasna ku salaysanaa baaq nabadeed iyo fariin ay u dirayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo ku dhawaaqay in dalku ay ka dhaceyso doorasho ay ka maqan yihiin labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaana kulankan kasoo qayb galay guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee beelweynta Daarood iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dega gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya aysan u baahnayn dagaal sokeeye, dowladda federaalk Soomaaliya loogana baahan yahay in ay xal u raadiso sida ay ku qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah.
Shirku maanta ajandihiisu waxaa weeye, inkastoo ay qaybo badan soo socdaan oo imaan doonaan, waan sii furaynaa. Waxaa weeye ajandaha shirka in annagu aan nahay Jubbaland, waxyaalaha ka jirana aan ka nahay Jubbaland, wax aan ku qaybsannahayna uusan jirin, tilmaanteennu iyo tusaalaheennuna uu yahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inaan la kala dhantaalin baa caado inoo ahaan jirto, innagu aan weligeenba u taagnaan jirin. Sidaa daraaddeed shanqaro badan baa yeerahaya, kayaab badan baa jira, gacmo fara badan baa Soomaaliya ku jira. Ajandaheennu maanta waxaa weeye inaan Soomaaliya u jeedino baaq nabadeed, inayn burburin, inaan la kala qaybinin, doorasho xaq ahayn inayn ka dhicin, wixii la ahaan jiray inaan loo noqonin, in hor loo socdo mooye dib inaan loo noqonin. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Saddex maamul gobol yaa shir qabanaya iyo ma taqaannaa dowladda federaalka xukuumadda ayadoo laleeyahay baan maqlahayay. Wax lala yaabo weeye, wax lala yaabo weeye. Waxaanan suuragelaynin in banaanka la keena, wax xaaraan weeye, xaaraan weeye.
Waa laga tegayaa taa horta waxna qabtaa ma aha, mana qaadan karno. Waxaan kaloo mar waliba aan rabaa inaan ku baraarujiyo shacab weynaha Soomaaliya meel walba ay adduunka ku sugan yihiin, baahi weyn baynu u qabanaa haddaynu nahay Jubbaland. Doorasho inay dhacdo waa rabnaa, laakiin doorashada aynu doonayno waxaa weeye waa doorasho laisla ogol yahay. Doorashadaas baynu diyaar u nahay. Dooni mayno doorasho jacfaruur ah, dooni mayno doorasho aanan loo dhammayn in la qabtaa. Haddii la qabtana wixii ka
Laakiin haddii la yidhaahaa waxaan aniga rabo mooyaane wax kalama soconayaan, waxay noqonaysaa burbur Soomaaliyeed bay u horseedaysaa. Waxaan ka codsanaynaa qolada dowladda federaalka ah oo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare inay dadka waxay rabaan ee ku shaqeeyaan, inay ku shaqaynin waxay iyaga rabaan. Waxay iyaga rabaan meel ma gaarayso, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed waxay rabaan baa meel gaaraya soconaya. Annagoo haddaan nahay odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, wadajir, isku duubni, isku tanaasul. Wiilasha wax keligood raba inay wax maroorsadaan oo le Jubbaland iyo Puntland iyo waa laga maarmaa, annaga keligaan baa wax samaysanayna, waxaan u sheegaynaa keligood inay waxba samaysan karin.
Ka raba inuu maanta ka rido meeshaas abaarta iyo dhibaatada iyo koronaha iyo cid maanta ka warhaysa aysan jirin, haddana inuu xabad gelisa rabta, ayadana way helaysaa wixii ay raadinaysa. Waxay raadinayaan way helayaan. Waxaanu leenahay dagaal ma rabno, waxaanu leenahay colaad ma rabno, waxaan rabnaa si sharaf leh oo mug leh oo xishood ku jiro oo walaaltinimo ku jirto, ciddii wax tabanaysa miiska ha noo soo fadhiisato, waanu la hadlaynaa.
Ugu dambeyntii shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Waxa uu soo dhaweynayaa shirku wuxuu soo dhaweynayaa nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay ee odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ee Ku shireeyey magaalada Muqdisho si gaara wuxuu taageero buuxda u muujinayaa tala soo jeedintooda ku aadan doorashada iyo baaqa gogasha dib u heshiisiineed ee qaranka. Ee fariin ku socota dowladda federaalka. Kulanku shirku wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle in ay ka tallaabsadaan go'aan hal dhinaca amabay ku tallaabsadaan go'aan keligooda oo hal dhinac ah oo ku aadan in ay doorasho aan loo dhammayn ay dalka ka dhacdo ee qayb ka mid a, sida in ay keligood qaataan go'aan. Waxaa lagama maarmaan ah in si deg dega ay shir isugu yimaadaan ee madaxda federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka, xal wadar ogol ahna halkaasi looga gaadho arrimaha doorashooyinka la xidhiidha ee la isku hayo, si loo doorashada si gogol xaadh dhab ah loogu sameeyo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Imikana haddii aan eego warbixintan, haweeney barakaca oo xaamilo ahayd ayaa lagu kufsaday hoygeeda oo ku yaala xeryaha barakacyaasha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintani ku eegaya.
Baati iyo qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha. Andhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunoyin.
Halkan aan ku suganahay waa kaamka Beero oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garis Baalley. Waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo dadka degan kaamka ku beertay cabsi, kadib markii haweeney halkan degan afar raga oo hubeysan ay inta halkan ugu yimaadeen la baxeen odaygeeda oo goobjoog ka ah, kadibna meel aan sidaas ugu fogeen guriga inta geeyeen halkaasi ku kufsadeen. Gabadha oo lagu magacaabo Xaawo Cabdiraxiin oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxay noo sheegtay ragga falkaasi u geystay inay ku libsnaayeen dareeska tuutaha ay ciidamada dowladda wataan, balse wejiga uu u xirnaa, islamarkaana maaskare uu wejiga ugu xirnaa.
Gurigaa ii soo galay. Guriga markaa ii soo galana haraanti iyo waxaas soo dhuftay iyo qoriga. Markii guriga soo galana ee qorigana wuu qabtay. Qorigii ani ninkii iga qabtay. Ninkana waa lagu qabtay, anina waa la iga qabtay. Markaan gabadhii soo qabsahaan dhahay. Gabadhii anoo soo qabsahooya markaan dusha saan igu jiido, dushana waa igu dhuftay. Feernyaha igu dhuftay. Yaa qoriga daabkiisa ay igu dhuftay. Saana diracka igu soo qaaday, markaan meeshaasaa i geysay banaan fiiga. Hadda xanuun waa i hayaa. Dhabarka iyo xundhurta iyo meel aan ka fiyaawi malaha. Xanuunaasaan iga haya. Maba kastaa maan sakaraat waay be wejigaa ka xiran yihiin. Gaarin waa wateen. Gaari. Gaariyaa wateen, gaariga saan qabsanaya. Jareeriya oo xunta ee ay dhahay. Dusha igu dhuftay. Marjiya ay qabtay. Sidii hooshii ay qabteen. Soconaya. Baatigaasaa igu jiray, baatigiina ay igu tirtirteen. Saas waay. Baati iyo qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha. Andhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunoyin.
Samiiro oo ah gudoomiyaha kaamka oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegtay in cabsi xoogan ay la soo daristay dadka kale ee ku nool kaamka.
Waxaa lagu dhibaateeyey maamo Soomaaliyeed oo 8 bilood oo uura leh. Halkan aan hadda joogno waxaa niman dabley ula soo baxeen tuutaha ciidamada dowladda ay wateen, afar nin bay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay saakan gurigay ka soo cararay, In saddex nin oo kamida ay gabadha faraxumeeyeen, nina uu gaariga haayay, xal oo dhan kaamka ay ku dhex wareegayeen. Waxaan codsanaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo dowladdaba in dadka masaakiinta ah ee barakacayaasha ah ee ku nool meeshan ay dhibaatada badan ku haysato in haddana nafsadooda loo badbaadiyo.
Maxamed Cumar Abuukar oo ah sayga haweeneydan kufsiga iyo dilka loo geystay oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdada oo la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ka sheekeynaya sida ay ula dhaqmeen raggii kufsiga u geystay xaaskiisa oo uur lahayd.
Nimanka halay imaanayeen saacadii ii imaadeen 9 saac habeenimo waa imaadeen. 9 saac habeenimo saacadii imaadeen, albaabka waa soo garaaceen, waa lagu soo furay qorbaadkiis baf albaabkiisa haddii la soo furay, waa soo fadhiistay, gabartiina waa soo fadhiistay. Kolka waa maqashina nimankiina nin hebel ma dhex karna, waxaan jira tuuti, wejigana maasqar waay, nin hebel waay un maanta dhex karna ma jiro. Makasno roonad waxaa wadadeena oo cad ah banaankana u yaalay, waxaa ka qoyanaa afar nimood, hal shufeer ah iyona saddex ciidan oo tuutaysa. Saddexda ciidan gabadha ilbaheen, kii kale mid magaasha la meeshan oo wiilkan taagan meesha taagnaayeen. Wiil kale waxaa dhahay car soo dhagaaq, anaa ku tusaa booskaa ku soo kacay.
Maxay kuu sheegeen marka? Maxay kuu sheegeen?
Wal iyo had maanta ii sheegaan ma jirta, gabarta banaanka jeysan waa ku dhaqaalaysadeen.
Sidoo kale halkan aan ku suganahay waa goob aan sidaas uga fogeyn guriga Xaawo Shariif oo ah gabadha dhacdadan ay ku dhacday, islamarkaana halkan lagu kufsaday. Goobtan aan ku suganahay waa halkii ay keeneen raggii soo afduubtay, islamarkaana iyada oo seegeeda uu ka dhow yahay goobta halkan ku kufsadeen. Waa arrin murugo leh runtii. Qoyskana waa qoys danyar ah, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in lasoo caawiyo islamarkaana laga saacido sidii gabadhaasi xaamilada ah loola tacaali lahaa xaaladdeeda caafimaad. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho xilligan waa inaga intaa. Anigoo Ashukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegaya amaana Allah.